Yaan boqorrada ahayn oo xaq u leh inay ku raaxaystaan carshiga, iyadoo madaxoodu uu suran yahay taajka boqorka. Raggii faynaladu waxay ahaayeen ballantooda habeenkii qoorqabashada Osasuna iyo caleemasaarka rasmiga ee koobka boqorka. Geesiyadii ka soo adkaaday kuwa midabada jaallaha, dhulkana ku soo jiiday hindida casaanka, kadibna burburiyey riyadii Kataloniyaanka iyagoo jeexaya dariiqadooda koobka, waxay ahaayeen kuwo mudnaa xilciyaareedka quruxda badan inay ku soo khatimaan Copa del Rey markii sii 20aad taariikhdooda naadiga Malaki. Wiilasha Ancelotti iyo khibradda sannadaha waxay ku guulaysteen inay maamulaan ciyaarta iyo ku guulaysiga dariiqada ugu wanaagsan si Merengue uga xarimto kuwa ka soo horjeeda ee Osasuna koobkoodii ugu horreeyay tartanka bartamaha garoonka La Cartuja ee magaalada Sevilla ee dhulka Andalus. Mucjisada Braziliyaanka ee Rodrigo ayaa isagu dhaliyay labada gool ee koobka lagu qaaday, isagoo caddeeya diyaar inuu u yahay kulanka Manchester City. Muuqaaladii kulanka laga qabtay waxaa ugu quruxda badnaa kii uu ka soo muuqday amiirka Kurueshiya Luka Modric, kuwaasoo ay u sacabtumayeen jamaahiirta Real daqiiqadihii ugu dambeeyey kulanka, iyagoo og inuu yahay furaha iyo natiijada kulamada waaweyn. Mushkiladda difaaca Madrid waxay ahayd kulamada qaar mid muuqatay xilciyaareedkan, laakiin kulankan waxau mudnaa mid tusaale looga qaato kulamada kale inta aysan ka faa'iidaysan kuwa aan naxariisan. Qiimaha koobku waa laga garan karaya kooxda iyo xidigahaba siday ugu halgameen islamarkaana ugu dagaaleen tartankooda intay ku soo jireen safarka. Habeenkii xalay toole taariikh ayay qoreen labada xidig ee David Alaba iyo Toni Kroos. Waxay ahaayeen kuwo mataana ku ahaa kooxda kubadda cagta Bavaria, iyagoo awooday laba kooxood oo kala duwan koobabka dalkaasi inay u qaadaan, gaar ahaan Copa del Rey oo Malaki xalay ay kula guulaysteen ka horna naadiga kubadda cagta Bavaria. Kroos lafsadiisu waxa uu qorayaa taariikh weyn isagoo dhammaystiray koobkiisii boqorka oo ahaa koobka keliya ee ka harsanaa dhammaan tartamada idil uu kula guulaystay naadiga Malaki. Tusaale, saddex horyaal ayuu la qaaday safka Merengue, saddex Super Cup, afar Champions League, UEFA Super Cup saddex, koobka naadiyada dunida shan iyo Copa del Rey oo xalay toole markii ugu horreysay sare ugu qaaday safka naadiga Real. Ima Camavinga sheekadiisu waa sheeko kale, da'diisu waa 20 sano, laakiin dhammaan waxa u dhammaystiran koobabka macquulka. Waxa uu ku guulaystay La Liga, Champions League, Copa del Rey, Supercopa de España, koobka naadiyada dunida iyo koobka UEFA Super Cup. Isagu keliya waxa uu jiraa 20 sano, halka kuwa kale 30 jiro weligood koobaysan ku qaadeen. Farqiguna waa inuu u ciyaarayo naadiga Malaki Real Madrid.
Haddii aanu qaybtana falanqeynta kasii hadalno, runtii waxyaaba badan oo cajiib ayaan ka hadli doonaa oo markaasi dunida kubadda cagta ku saabsan, laakiin waxaanu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Habeenkii xalay tole Madrid waxay ku guuleysatay iyadu inay qaado Copa del Rey, kaasoo wax weyn markaasi kaga tari doona xilaareedkooda nafsi ahaan marka la eego. Waa sax, koob maxali inuu iska yahay, laakiin haddana waa koob markaasi markaad fiirisid waqti xaadirkan nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid waxay wadadeeda usoo mareen iyagoo Barcelona soo garaacay, haddana si remontada kusoo sameeyey, Osasunadii soo garaacay, weliba xitaa xidiga badan wacdarada ay sameynaya. Markaad fiiriso horumarka laba xidig oo kooxda kubadda cagta Madrid ay markaasi waa fowq alkhayaal, yacni xataa in la saadaaliyo in ka sarreysaba iyagu maraya. Waa wiilka lagu magacaabo Rodrigo iyo weliba ninka kale Vinicius. Dabcan waqtigan oo kale waqtigii markaasi Perez la dhihi jiray waxaa tahay dawacada, yani waqtigii dawacada lagu tilmaamayay ayuu markaa isagu maraya. Sababtoo a fiiri, marka aad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, xidigaha u keenaya ee sanadaha jiidi karaya ee mustaqbalkooda ah waa xidiga aada u badan. Yani markaad fiirisid xidiga hadda qadka dhexe Camavinga, Valverde, hadduu Bellingham uu keenayo, xidig kasta waxaad arkeysaa 10 sano ku dhawaad waa siin karaya Madrid. Markaad fiirisid hadda hadal uu xalay toli jiray haddaad jeediye, haddaad daawatay ninkii ahaa Rodrygo Goes, wuxuu yidhi: "Anigu 22 sano baan jiraa, haddana waxaan ku guuleystay wax kasta." Bal qiyaas adigu marka, dadna waa 30 jiro, Champions League bay laayihiin. Marka wax kasta baan ku guuleystay yani, laakiin taas iguma filan, waxaan doonaya tartamada kale inaan ku guuleysto. Waxaa gudsanaysaa caqliyadda iyo DNA ga lagu barbaariyey ee guusha iyo waan rabnaa iyo inaan guuleysanaba ruux cajiiba. Ninkaad arkaysid qualitygaas le dhowr iyo 50 milyan baan filaya in laga soo bixiyeyba. Hadda rahan bay ahayd, laakiin waxbaa la arkayay, maha ma xidiga maanta uu yahay lama garanayo.
Waa la arkaday, baaryaal baa fiiriyey, madaxweyne baa eegay, waxaa loo dee ninkan la yiri waa cajiib. Vinicius si lamida, Barcelona waa laga dulqaaday labada xidigba, sida iyagu Neymar iyo rag kale uga dulqaadeen. Marka muhiimaddu waxay tahay nadiga kubadda cagta Real Madrid 9 sano kadib ay qaadaysaa. Arrinta kale cajiibka wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti. Waa sax kubaddiisa inaadan jeclaysan, waa sax difaac inuu ku ururayo, waa sax inuusan kubad qurux badan ku siinayn, waxyaaba badan oo sidaas oo ku dhili karaysa, tactic aan xataa ku dhaliili karaysa, laakiin inaad ka shakisid shaqada quruxda badan isagu qabanayo, taas shaki ma kaa geli karo. Yani inuu isagu 9 sano kadib naadiga yimaado, Copa del Reyga isaga u qaaday, kaaba isagaa ugu dambeeyey oo yimid, waa u guuleyay. Markaas Champions League waa u qaaday, horyaalka laba xilli ciyaareed baan filaya inuu qaadaba haddaysan ka badnayn. Marka wax kasta waa u qaaday. Marka ninka waa cajiibo, hambalyo. Marka malaakiyiinta nadiga kubadda cagta ee marka Man City shalaytool waxay ku sigatay inay kufto, marka horyaalkana halis uu isagu galo. Dabcan waxay u baahan tahay in iyagu badiyaan, wax kale u baahnaanayaan ma jiraan. Hadday iyagu badiyaan waa badbaadaya, waa qaadanaya koobkooda. Ma badin waayeen, koobka waa lagala tegaya. Wax intaa ka badan ma jiro. Juhdi bixi, shaqadaada qabso. Ma awoodi weyday, waa lagugu kala baxaya, rag baa kaa shaqaysanaya, waa intaa keliya. Markaas shalaytole kooxdu waxaad aragteen laba qaybood oo kala duwan, taana waa arrin cabsi leh. Dadka qaar baa iska fududaysanaya, lakiin ana waxaan kuu sheegayaa labada qeyb aad daawatay, qeybtii hore iyo qeybtii dambe waa kala duwanayeen. Sidoo kale City mushkiladeedu waana aragnay xiliyaareedka, marka Haaland la waayo xidigaha kale lama helo. Waa sax, shalay waa la helay Gundogan. City xidiga kusoo dhawey mise gool buu leeyahay? Wali Julian Alvarez maba ciyaaraba. Markaas 15 gool ku lugle marka cawnisi marka la isugu daro waa wax cajiiba, laakiin xidig kale oo lineup oo kusoo xiga ayaa la doonaya, Jack Grealish, Riyad, De Bruyne, in marka isagu gool uusan dhalin inay caawiyaan marka kooxda waa muhiim. Sidoo kale shalaytol waxaa ka caraysay odaygii Pep Guardiola, waa uu ka hadlay, waxa uu sheegay inay ahayd isagu inuu qaato marka hadday ciyaarta afariya bari tahay, dhib male buu yidhi, laakiin mas'uuliyadda adaa qaadanaya, mas'uuliyadda aday ku saaran tahay, adaa la rabaa inaad qaadatid. Marka sababta uu u caroonaya waxay ahayd marka in ciyaar aan dilnayn goolkulaad la lumiyo. Marka isaguna wuxuu ka fakeraya hat-trick isaguna siiyo, qaado adiga tuur baa layidhi. Mana waxay kutusinaysaa odaga Pep iyo caqliyadiisa. Saasay haddana waa ammaanay Gundogan, wuxuu yidhi anigu waan jecelahay, waan rabaa anigu inuu iyo ciyaaro, waxyaaba badan oo sidaasi buu isagu ka hadlayay. Markaas haddaanu imaano naadiga kubadda cagta Tottenham, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Nagelsmann isagu inuu noqon doono macalinka xigay ee kooxda. Wararku waxaa leeyahay ninka koowaad, dabcan laba shardi baa la tilmaamaya isagu, sida Fabrizio uu ku waramayo. Midda koowaad wuxuu yidhi saxiixyada inuu go'aanka lahaano. Fiiri, marka saxiix isagu markaa imanayo wuxuu soo maray agaasimaha ciyaaraha, maamulka isla fiiriya, tababaraha marka kow soo xusha, waxaasoo dhanba isagu inuu lahaado kelmadda koowaad ee ugu dambeysa. Kaa hal ii kan anaa qaadanaya, yaad ka dhigaysaa agaasimaha ciyaaraha? Waa inaan ogaadaa labadaas shardi. Haddaad isiisaan diyaar baan waa inaan qabto kooxda kubadda cagta Tottenham. Ma awoodi weydeen, waxa waaye banaanka. Labadaas wa wax adag. Markaas horta ballantiisa nin ballan ballan leh ma aha sida la tilmaamayo. Daniel Levy waa reer Glazer oo kale iyo Kroenke iyo qoomkaas waay, adiga qoom qataato waay, macnaha haana waa ku leeyihiin waana kugu barbareynaya. Marka Mirror warbixin dheer bay ka diyaarisay Manchester United. Dabcan Man United inay isku daya suuqa kuga jirto dood kama taagna, sooma? United waxay booska ugu weyn raadinaysa waxay tahay striker dhamaystira cajiiba. United xilciyaareedka waxay raadinaysaa Harry Kane, Camera awow ay suuqa kala baxday. Hadda waxaa la yidhi Camera awow dib dambe uma maqlaysaa reer United, daraalla ku dega, ninkan dambe idima imaanayo, isku xishooda bes, faraha ka qaada ninka. Mir waxay leedahay lix arrin ama lix nin ayaa u dagaalami doono beri. Lixdaasi waa xidigo da'yara qaarkood, qaarkoodna waa xidigo khibrad leh. Haddaanu ka horeyno xidiga markaasi Harry Kane, waa ninka koowaad priority-ga marka la fiiriyo. Ten Hag qalinka buu ku duga, wuxuu yidhi hal ii keena ninkan. Marka priority-ga waxaa la siin doonaa oo la isugu geyn doonaa shaqadoo dhanba Ninka lagu magacaabo Harry Kane, Amiir Harry, wuxuu noqon doonaa priority-ga kooxda markaas, taa lagama shakinayo. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray xidigo kale. Haddii la waayo, plan B baa jira. Marka plan B wuxuu noqonaya Victor Osimhen. Almost Victor Osimhen waa hadlay, ninkii De Laurentiis ah, odaygii Napoli haystay, wuxuu yidhi ma iibinayo, laa Victor walaa qof kale baan bixin. Ana waxaan filaya inuu ku fakarayo labada nin inaysan hal mar isla lumin, macnaha inaysan lumin Victor Osimhen iyo inuusan lumin ninkii kale ee markaasi ahaa Kvara. Marka waan arki doonaa. Marka waxay raadinayaan Kolo Muani, Højlund oo Denmark u dhashay, isla markaana Haalandka cusub la yidhaahdo, iyo weliba Gonçalo Ramos iyo Maxamed Qudus. Adiga xidigee baa is leedahay United u qaadi lahayd, kan baa ugu fiican? Haddaanu aadnan adiga kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay almost wax walba waxay tilmaamayaan Raphinha inuu ka baxayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xogtii ugu dambeysayna waxay tilmaamaysaa Raphinha almost in ay sheekadiisu soo dhamaatay. Xoguhu waxay tilmaamayaan sabab baa jirta oo keenaysa markaa ninkan bixitaankiisa. Weliba waa laba arrin. Mida koowaad waa soo noqoshada Cuthmaan Dembele. Ninka mushkiladda keliya uu qabo anigan ku dhaliili karo waxay tahay inficaalka iyo falcelinta uu sameynayo. Ma aha laacib markaasi isxakameyn kara marka xaalku uu ku xun yahay. Farqiga waxa waaye, ninka qaarna marka uu xanaaqo wuxuu doono iska leeyahy, hadhow buu ku imaanaya, camaamad baa madaxa kaa saaraya, walaalow raalle aho kama waa maxaa afkaaga uga tiri marka hore. Ninka ragga waxa waaye, laakiin marka kelmadaha adag ee qaraar la dhahayo dhunjin kara, halkan marsiin kara, ee aan hadlaynin qaadan kara, marka sabarka leh ma laha. Marka Raphinha waa ku liitataa. Sababta uga baqay baan ku sheegaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la yidhi waxay hadda dooneysaa inay keento ninkii ahaa Messi, soo maha? Messi kasokoba, ninkii ahaa Dembele wuxuu rabaa isaga kooxda inuu kusoo noqdo, macnaha dee dhaawac maadaama uu ahaa, booskiisa line-upka buu doonaya. Maadaama isaguna sidaas ay tahay, misna imaanayo, ani keyd ma rabo buu. Xavina labadaas ba u horeynaya, soo ma? Xavi wax walba labadaaba kaga horeeyay. Marka waa mushkilad kale oo laacibkan dilaysa isla markaan haysta. Adigu maxaad is leedahay waa lagu xalin karaa mushkiladaasi? Ninka Arsenal iyo Chelsea mid buu aadi doonaa, oo labada naadi ba aad u danaynayo raba markaas, oo laacibkuna waxa fiican buu sameeyey. Markaad fiiriso, 21 gool buu ku lug leeyahay tan iyo Neymar Brazilian sidaas u kacay lama aragba. Markaa sii share garee, saxabadan la wadaaga. Salaam.